Waa kuma siyaasiga Soomaaliyeed ee fashilinaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab? Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, mise Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdullaahi Deni, mise Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Haddaba waa kee siyaasiga Soomaaliyeed ee doonayo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku fashilanto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab? Mawduucaas ayaan barnaamijkeena ku tusaaleynaynaa maanta. Idinkuna aragtidiina commentiga nagula wadaaga oo waa kee siyaasigaas adiga aad is leedahay. Muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan waan idin salaamayaa. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaa jira hadal caan baxay oo ah siyaasiyiin ayaa doonaysa in la fashiliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay isweydiinayaan waa kee siyaasigaasi? Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka u hadlaba midna ma aanu farta ku fiiqin siyaasigaasi. Laakiin su-aasha aan maanta oo jimcaha isweydiinayno ayaa ah, waa kuma siyaasigaasi? Aan ka bilowno madaxweyneyaashii hore ee dalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labaduba waa ay ka hadleen dagaalka Al-Shabaab, waana ay soo dhoweeyeen, iyaga oo sheegay in dowladda ay ku taageerayaan iyo dadka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay muhiimad weyn ay tahay in laga cirib tiro kooxdaasi dalka. Sidaasoo kale Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dhammaantood iyaguna waa ay soo dhoweeyeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Intaas oo siyaasi midna kama hor imaanin dagaalka, xitaa ma aanu dhaliilin qaabka dowladdu ay u wado dagaalka, oo mid kastaba waxa uu sheegayaa in mar kasta oo dagaal la galo khaladaad ay imaanayaan, waxaasina aanay dhib ahayn, laakiin muhiimaddu ay tahay in kooxdan laga cirib tiro dalka oo dhan. Waayo haddaba haddii dhammaan madaxdii dalka soo martay ay soo dhoweeyeen dagaalka Al-Shabaab, kuwa hadda xilka hayana ay ka go'an tahay inay dalkan Shabaab ka saaraan, haddaba waa kii qofka doonaya inuu fashiliyo? Waxaa rabaa ama dadka Soomaaliyeed iyo dadka falanqeeya siyaasadduba ay aaminsan yihiin inay jiraan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo raba inay dadka Soomaaliyeed ee qof kasta oo aragti ka duwan dowladda qabaa in lagu soo dabaqo dagaalka Al-Shabaab, laakiin aanay jirin siyaasi Soomaaliyeed oo marnaba doonaya in Shabaab ay dalkan qabsadaan ama meelaha ay haystaan sii hayaan ama xitaa ay dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan ay sii wadaan. Waxaa jira in hogaamiyaashii dalka soo maray oo dhan ay dhammaantood soo dhoweeyeen. Kama hadlayno waxa qofka isaga niyadiisa ama qalbigiisa ku jira, taasi isaga iyo Allah ayay u taallaa, laakiin waxaan ku hadlaynaa ficil uu qofka muujiyey. Ma jiro mid warbaahinta ka dhaliilay dagaalka Al-Shabaab, ma jiro mid qoraal ku dhaliilay dagaalka Al-Shabaab, ma jiro mid aan soo dhoweynin dhammaan siyaasiyiintii dalka soo maray. Tanina waxay muujinaysaa in markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed, shacab, siyaasi iyo madaxda hadda xilka haysaba, in laga midaysan yahay dagaalka Al-Shabaab. Xitaa warbaahinta Soomaaliyeed ayaa ku dhiiranaysa inay toos u weeraraan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo meel walba la taagan tacadiga ay dhibaatadaasi ku hayaan dadka Soomaaliyeed inay u iftiimiyaan bulshada, taas oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed uu dhab ka yahay markan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Haddaba adiga aragtidaada muuqaalkan daawanayo, ma jiraa siyaasi Soomaaliyeed oo aad is leedahay waa uu ka soo horjeedaa dagaalka Al-Shabaab ama waa uu fashilinayaa? Aragtidaada xor baad u tahee, commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Jimco wanaagsan, nabad iyo warsan.